Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kasta waxaan ku salaamayaa derajada uu meesha ku fadhiya, gabdhaha, wiilasha, isamada. Inkastoo kurkii ugu sarreeyay uu ka maqan yahay, dhaliil meesha ka jirto. 114-ka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maqlayay waa qaadnay, Cumar Cabdi baa keenay ina Cusmaan Abolow. Waa maqlay, lama qaadina, waa joogaa. Mid baan leeyahay, horta marti ma aheene, martiyaa la qaadaa. Nin qabiilka soo sheegtaa la qaadaa. Ninkan qaadis ma ahe, waa ogolaanay waa kelmaddu. Qaadis waxaa la yidhaha nin magan ku jira oo magannimo loo qaaday marka koowaad. Marka labaad, ma yareenana milkiile waayo, saqiir ma ahayno, ma soo korin, hadda ma soo korin. Midda saddexaad, ma mootaneeno, aakhir kama imaaninoo isamadii buu ka mid ahaa dadkii aabbihiis dhulkan intaa meesha toogeen uu Ilaahay fadligiisa ay ku yimaadeen, isaga madaxiisa ay ku yimaadeen baa dhalay ninka. Nin walba darajo kasta uu leeyahay uu hadla. Waxaan maqlaya waa qaadnay, waa qaadnay, waa idinka qaadnay, waa idinla qaadnay baa maqlaya. Qaadis waxaa la yidhahdaa markaa nin reer soo magan galay. Waxaan leeyahay nabadoonka horta marka hore waa u tahnideynayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shaqadii laguu soo egmaday inuu Ilaahay kuu fududeen kugu ducoynaa. Marka koowaad, Cabdiqaadir ow ma ahid aniga horta nabadoon ma ahi, Garaad Cabdi Xuseenaa la yidhahdaa. Arrintaan garaad u ahay horta aniga garaadka arrintaan ahay aniga, waa saas horta ogaada. Nabadoonaad ugula soo wareegaysay, nabadoon, nabadoon, nabadoon shuqul carraxaween waa sidaadaba. Nabadoonkii beesha cirintaan ahay. Oya nas us waxaa idin leeyahay, nabadoonkii beesha ma ahi aniga, garaadkii cirintaan ahay. Hormalow waa kulli maantii waa idin salaamaya. Waxaan ku leeyahay, haddaad cawrmalo tihiin, maanta ayaad xaqa waajibteen. Markee ninkii intaas ay madaxiisa ku timi Ilaahay ka sokow ayaa dooratay. Maanta Ilahay xaqa idinku soo riday jidkii. Kuulow Aadan Shaaki Soomaali barkeed waay markii la lahaay, intaana wax jooga ma jirin inta kaleba. Ninkaasaa dhalay ninkaan. Maantaas Ilaahay xaqa idin waafajiyey. Ninkii yacni niyadiisa ay ku jirta Cabdi Xuseen wax kulu uula jeedaana sidiisaan ku jeclahay, kii kelmaddaas uu farxayana sidiisaan ku jeclahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa idin salaam, waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay midna waa codsi baa iga tahay, raalli ahaadaa. Waxaan leeyahay qabiilka qabiil ballaaran wooye, from ilaa Baydhaba ilaa Iraaska Emboni ilaa iyo gadamasha ugu dambaysay saa garab isku waayaan. Waxaan leeyahay Cabdiqaadirow, kii siyaasadda iyo kala reeba iyo qabiilka isagnimadiisa kala reeba Allah kaa dhiga. Marka koowaad horta kii kala reeba Allah ka dhiga. Ninkii hooska guuxa wax walba waa sheegi karaa, dhib male. Waxaan leeyahay siyaasaddana siyaasad waaye, ismadana ism waa. Qabiilka wuxuu u madax bannaan yahay arrimihiisa, difaaciisa, wax waliba waa u bannaan yahay. Siyaasaddana xukunkii iyo maamulkii guud bay leedahay. Dadka waa.